Safarkii Khamiista uu ku imanayay Laascaanood Xasan Sheekh oo dib loo dhigay lana cayimay maalin kale. Soomaaliya oo xidhiidhka u jartay kana baxday heshiisyadii markan ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, eedayn ay u soo jeedisay iyo sababaha ay xilligan uga baxday. Somaliland oo jawaab adag bixisay markan, wasaaradda gaashaandhigga oo qoraal ka soo saartay hadallada markan duulaanka ka ah geeska Somaliland ee ka imanaya dhanka iyo Muqdisho, iyo Axmed Macalin Fiqi oo markan fasiraad kala saaraya hadalkii dhowaan ka soo yeedhay, kaasoo ahaa in Sacuudigu duqeeyo ilaha dhaqaale ee Somaliland, sidoo kalena beegsado madaxweynaha Somaliland kadib markii uu la xumaaday dhawaqaasi. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygarey kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggana YouTube ee Duriyo Films. Doonistii Soomaaliya iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshaysnaa, kaasoo ahaa maalinnimadka Khamiista inuu ka soo dego magaalada Laascaanood, sidoo kalena wufuuddii iyo hordhicii lasoo diray maalinnimadkii maanta, taasoo uu hogaaminayay taliyaha booliska Soomaaliya Xasan Cismaan Diyaano, waxay ahayd mid la filayay inay xilligeeda ku dhacdo. Wax walibase waxa isbedeleen gelinkii dambe ee maanta markii si dhaba loo xaqiijiyey safarkaasi 2dii duhurnimo ee maanta inuu dib u dhacay, lana qorsheynayo 3 cisho kadib maalintii loo ballansanaa. Tan oo markan dib u riixaysa safarka Xasan Sheekh Xasan iyo weliba la taliyayaashiisa dhanka arrimaha istiraatiijiyadda ee laga leeyahay Laascanood ayaa markan ku taliyey inay tallaabooyinkooda xayndaab iyo deyr adag hordhigaan, taasoo suuro gelinaysa in qorshayaasha ay wataan sidooda u hirgalaan, iyadoo si weyn la iskugu diyaariyey gudaha Laascanood markan maalinnimadka Khamiista ah. Haddana waxa uu ahaa war kale oo dib u dhaca safarka Xasan Sheekh imashada markan Laascanood in dib loo riixay 3 cisho. Lama oga in saddexdaa cisho dib looga sii riixi doono iyo inuu Xasan muddadaas 3da cisho ee dib loo riixay ku iman doono oo uu u rumayn doono markan kooxda uu horjoogaha u yahay Firdhiye, oo iyaga doonistoodu ahayd maruun inuu Xasan cagaha soo saaro Laascanood, 5tii bilood ee ugu dambeeyeyna si weyn u naawilayay, taas oo muddo 5 bilood ah caleemasaar halkaa laga sugayey Xasan dartii uu baaqday isku dayo uu Firdhiye ku tegay magaalada Muqdisho oo aanay ka soo bixin natiijooyin. Ugu dambeynna quus taagnaa ayay timid arrinta Somaliland iyo ictiraafkeedu. Tan ayaa mar kale dib u soo kicisay larka sheegaya imashada Xasan Sheekh oo markan duruuf juquraafiya doonaya inuu ka dhigo arrintaas iyo daruuri in lagu beeniyo geeska Somaliland iyo sheegashada dhuleed ee dhulka Ingiriisku gumaysan jiray, sidoo kalena xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ahayn mid sugan ee dadkaas qeyb ka midi ay doonayso geeska Soomaaliya. Xasan Sheekh inuu ku iman doono muddadiisa iyo inuu baaqan doono wax wakhtigu sheegi doono barnaamijyada dambe ayaanaynu ku soo qaadan doonaa. In saddexdaa cisho uu ku iman doono dib loo riixay iyo inuu saddexdaa kasii dambeyn doono bay. Markana Soomaaliya waxay xidhiidhka u jartay maanta shir deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan heshiisyadii ay hore ula gashay ee dhanka iskaashiga amniga, horumarinta dakhliga iyo sidoo kale isgarabsiga labada dowladood, iyadoo la sheegay markan Imaaraadka in lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, sidoo kalena uu wax ka soo dhiraandhiriyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyadoo sidoo kale la sheegay Imaaraadku muddo dheer inuu ka hadli waayey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, isagoo oo loo soo bandhigay dhowr jeer inuu diidmo sare ka muujiyo. Ugu dambeynna war aan ahayn kii ay Soomaaliya rabtay ay soo saareen oo aan markan sidii Soomaaliya naaxiyad ahaan ay ka doonaysay ahayn, kan oo suurtagelnimadiisu ahayd inaanu markan si cad u diidin aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Sidoo kale shirkii wasiirada Carabtu iskugu yimaadeen iyo kuwa Islaamka iyo Imaaraadka doodiisu ay ahayd mid Soomaaliya u muujisay dhaqdhaqaaq kale oo markan ka dhana geeskeeda, kaasoo muujinayay inuu la saf yahay geeska Somaliland. Tan ayaa soo dedejisay maanta kulan deg dega oo ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya guud ahaan in meesha laga saaro xidhiidhkii iskaashi, kii amni, kii dhaqaale iyo weliba kii istiraatiijiyadeed ee hore loola galay dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama oo Imaaraadku markan qeyb ka noqday, waa sida Soomaaliya aragti ahaan qabtee, heshiiska aqoonsi ee Somaliland ka heshay Israa'iil. Sidoo kalena Soomaaliya filayso heshiiskan in Imaaraadku kusoo dhiraandhiriyey gudihiisa safaro kala duwan oo bilowgii mudaxileedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro markii uu qabtayna uu ku bilaabay Imaaraadka, taasoo ahayd istiraatiijiyad qoran oo markan Imaaraadku doonayay in Israa'iil meesha lasoo geliyo, sidoo kalena xulafada Israa'iil iyo Imaaraadku aanay ahayn mid qarsoon. Sidoo kalena uu Imaaraadku diiday warbixinihii uu soo saarayay sida dowladihii kale ay Soomaaliya.
Weydiisatay inay dhaleeceeyaan Israa'iil inaanu dhaleecayn ee uu ka gaabsaday dhaleecaynta Israa'iil, maadaamuu qeyb ka yahay heshiisyo waaweyn oo uu la galay Israa'iil. Waxaanoo dhani waxay soo dedejiyeen go'aanka Soomaaliya ee markan ah guud ahaan inay albaabada iskugu dhufato heshiisyadii ay hore ula seexatay, oo ugu dambeeyey heshiiskii qalinka lagu duugay 2024 bishii lixaad, kaasoo ahaa iskaashi dhanka amniga. Waxay Soomaaliya sheegtay markan inaanay suuragal ahayn inay sii socdaan heshiisyada Imaaraadku. Maaha markii koowaad ee dowladda Imaaraadka Soomaaliya Somaliland darteed xidhiirka ugu jarto. Sanadkii 2018 shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka ayaa horumarin ka bilowday dekadda Berbera. Baarlamaanka Soomaaliya oo fadhiistay xilligaasi waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn horumarinta Berbera laga bilaabay, oo markan ay u arkayaan khatar weyn iyo il dhaqaale oo soo kordhisay Somaliland, sidaa darteed aanay suuragal ahayn maadaama isku fillaan ay gaadhi karto geeska Somaliland. Marka loo akhriyo aragtida fahanka saxda ah, waa sida ay ahayd nuxurku xilliga. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlay saxaafadda, madaxweynihii xilligaasi Farmaajo, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaantood aragtida ay ka sinaayeen waxay ahayd in Imaaraadka iyo shirkadii soo baxdo. Tan iyo xilligaa Imaaraadka iyo Soomaaliya iskuma san bannaanayn. Waxaa laga xayiray lacago fara badan oo Muqdisho geeskeeda uu soo gaadhsiiyey, kuwaasoo loogu talagalay ciidamadii Imaaraadka ee taliska ku lahaa halka iyo ciidamadii uu gacanta ku hayay ee Soomaalida ahaa ee uu siin jiray dhaqaalaha, gaar ahaan kuwii Soomaaliya ee ku sugnaa Muqdisho. Hase ahaatee, ugu dambeyn maanta Soomaaliya waxay caddaysay warkeeda kaga aadan Imaaraadka oo ay xidhiirka u jartay. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed adag soo saartay, kaasoo bayaankiisu dhowr qodob quseeyey. Kow, hanjabaadaha iyo hadallada digniinta ee ka soo yeedhay geeska Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo si adag ugu dhawaaqay in dagaal iyo duulaan ay diyaar u yihiin ay garabsanayaan dowlado kale oo qalaad si Somaliland dhexdeeda looga geysto falal bahalnimo oo markan ay dowladahaasi ku garabsiiyaan dhanka cirka, geeska kalena ay ka taageeraan saanada dhulka lagu geliyo Somaliland. Waxaanoo dhan oo markan muujinayay khatarta amni ee Soomaaliya markan la doontay geeska Somaliland, tanoon suuragal ahayn in loo sii egto sida ay tahay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay wax kasta oo tallaabada ka dhashay inay dusha ku qaadi doonaan ragga ku dhawaaqay, Somalilandna ay diyaar u tahay isdifaac. Waxaana heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aan rasmiya ayaa geeska dowladda ka soo baxay, kaasoo muujinayay markan inaan goobaha dowladda iyo meelaha ay ku shaqaynayaan madaxda qaranka guud ahaan aan la geli karin qofka aan sidan kaadh muwaadin amase sharciyad rasmiyana ay xaaraan ka tahay inuu gudaha u soo galo goobaha si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka, maadaama markan Soomaaliya iyo xulufadeeda qayb ka mida argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya oo cagaha isku jiidanaya ay markan usoo jeesteen xasilooni darrada Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay arrintan in ay bayaaminayso caalamka iyo dhammaan beesha caalamka in falalka argagixisada Soomaaliya markan loo soo rarayo Somaliland, iyadoo ay iska kaashanayaan maamulka Xamar iyo sidoo kale ururada argagixisada iyo dowladaha xagjir ku ah horumarka Somaliland. Haddii tallaabadaas dhankeeda loo soo qaadana ay jawaabada ka bixin doonto. Axmed Macalin Fiiq oo isaguna ah wasiirka uu ka soo yeedhay hadalkii ahaa in la duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha laga curyaamiyo Somaliland oo ay duqeeyaan diyaaradaha Sacuudigu, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan weerarka iyo duulaanka lagu qaadayo geeska Somaliland, ayaa markan muujiyey inaan hadalkiisa fasiraadda la saaray iyo sida isagu u jeeday ay yihiin laba aada u kala fog. Sidaa darteed qeexitaan uu mar dambe ka bixin doono, balse aanay ahayn sida loo dhigay, isagana damciisu aanu ahayn duulaan iyo weerar lagu qaado Somaliland oo lagu duqeeyo, balse uu macno kale hadalkiisu lahaa. Qeexi doonana lama garan karo macnaha uu saari karo hadalka oo ahaa mid iska cad, maadaama Axmed Macalin Fiqi wareysigiisu ah inuu dowladda Sacuudiga ka dalbaday in la duqeeyo sida koonfurta Yemen loo duqeeyey Somaliland, iyo sidoo kale in la beegsado goobaha ilaha dhaqaale ee Somaliland iyo madaxweynaheedaba oo uu la simay markan hogaamiyihii koonfurta Yemen. Haddaba arrimahan oo dhan Axmed Macalin Fiqi waxay muujinayaan inay gadaal kala xumaadeen. Wixii war iyo warbixina ay ka soo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijkeena kan xiga haddii Alla idme. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay fi amaan.